Waxaan dhihi jiray, alxamdulilah, Ilaahay baa maqalka shalay isiiya, Ilaahay baa maanta iga qaaday, yacni hala istajiyo, waxan waa caadi.
Dadka waayeelka ah oo ayagoon luqad garanaynin, oo ayagoon dad fiican la soconin, oo ayagoo la isaga diro India iyo Turki, ka waran ayadana?
Dhacdadii iigu xoogaa iigu xanuunka badneed taasay ahayd, oo markaa aan keligay ahaayo, moobeelkaygii iyo lacagahaygii iyo wax kastaa wiilku intuu ag dhigay oo anything ay dhici kareen, oo maaragtay dee anigii weli qof waxaan hay ay ku jirto daawadii suuxdintu.
Iiga waran, sidee maqalkaaga adoo hameenkii inta seexatay subaxdii aan maqal lahayn usoo toostay?
Bagtii malaydkii dib baa uga soo baxay, alxamdulilah. Waa ka xishooday maaragtay inaan dhaho waa baahanahay i caawiya, wallaahi ma garanaya sababta, inkastoo runta markaa sheego marka aa u baahnaa inaa maaragtay aqaliinka aa sameeyo.
Waa runtii xaalad murugo la weeye, gabar yara oo waddanka ku cusubtahay joogta oo dhalinyaro ah oo wadanka isfac u kala garanaynin oo leh.
Dad waxa arkaysaa hooyadood wada oo intay hooyadood qolka kaga soo tageen banaanka wareegaya, maamadii way jiiftaa, wax kastay u baahan kartaa anytime. Maamo waxaa jirta istaaga ka dhacday iyadoo aan caruurteeda la socday ay ka maqan yihiin oo saacado kooma ku jirtay.
Isarag wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij Qayladhaan Caafimaad ah oo ay caawa marti iigu tahay Aamino Faarax oo dad badan ay u yaqaanaan Ugbaad Janno, baraha bulshadana kusoo gasha. Waa gabadhii jaamacadaha iyo iskuullada ka geli jirtay kaalimaha sare, islamarkaasina labada jaamacadood ku heshay scholarshipka, oo midna tahay Soomaaliya, midna ay tahay dalka Suudaan. Hase ahaatee inta hameen seexatay soo toostay iyadoo maqalka naafo ka ah oo aan waxba maqlaynin. Dadaal dheer oo Ilaahay u aqbalay oo ay wadamo badan isku martay xaalado caafimaad sida India, Turkiga iyo weliba Malaysia. Caawa waxay hor fadhidaa iyada oo maqalkeedu uu 100% aad usoo hagaagayo, wanaagsana yahay, waana runtii wax lagu farxo. Ugbaad, waxaa sharaf weyn iya inaan kugu soo dhaweeyo Hodman Show. Soo dhawow, ku faraxsanahay adoo caafimaad qaba inaynu halkan wada joogno oo aad maanta stuudiyaheena magaalada Nairobi marti iigu tahay. Waxaan rajaynayaa dad badan inay ka faa'iidi doonaan barnaamijkan oo dhanka wacyigelinta caafimaadka iyo weliba sidii dhakhaatiirtii aad la kulantay iyo wadamadu ay kala ahaayeen wax walba. Soo dhawow.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, caawa anoo caafimaad qabo aniga ka hor fadhiya. Sharaf bay tahay inaan Hodman Show kasoo muuqdo, wax badan baan ku taamayay inaan ku hor fadhiisto. Ilaahay mahadii, waxaa Ilaahay qadaray in maqalkii aan waayo anoo caafimaad qaba oo ka horna wax calaamado dhaga xanuun iyo waxba aanan lahayn. Muddo dheer kadibna caawa aan caafimaad qaba, Ilaahay mahadiis.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddaynu wax yar bal dadka iskiin barno, Ugbaadey, dad badan baa horta baraha bulshada kaala socdaa. Aan kusii daray, Ugbaad waxay kasoo muuqato dad badan ay isku barteen barnaamijka la yiraahdo Team 27 oo Asad Xaajiyo oo codka dhalinyarada runtii uu dadihiyo oo mulkiile ka yahay.
Sax.
Dadku ugu dhow 170,000 mise 180,000 baa uga xiran Ugbaad TikToka oo waa gabar caana. Laakiin bal waxaan rabnaa dadka inaad waxay isbarto, xagee ku dhalatay, koritaankaagii, waxbarashadaadii, high schoolkaagii, jaamacadahaad ka baxday, bal hal mar noo dulmaadoo mahadsan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Magacayga waa Aamina Faarax. Waxaan ku dhashay oo ku barbaaray oo wax ku bartay Soomaaliya, weliba magaalada Boosaaso. Halkaasna high schoolka ku dhameeyey oo jaamacadda bachelorka ka bilaabo iyadana ku dhameeyey. Kadibna waxaan helay scholarship master wadanka Suudaan, iyadana halkaasaan kusoo bartay. Alxamdulilah, maantana Kenyaan ku dambeeya.
Waa tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan xog ku maqlay inaad iskuulka kaalimaha sare ku fiicnay jaamacadda labadaba, arrintaa ka war.
Waa sax. Inta ugu badan Hodmane intaa wax baranayay inaana ee keenin way yarayd. Waxbarashadeeda ugu badan, alxamdulilah, kaalimaha saraan geli jiray. Jaamacadoo kaleeto number one-ka wuxuu ii ahaa, wuu ii rukunaaba.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, markii dambe markaan Suudaan tegayna halkii sidii un baan maaragtay eedeydii kaalimihii koowaad halkii baan kasii waday.
Maasha Allah.
Kadib anoo waxbarashada wada ayay Ilaahay amarkii dhacday inaan xanuunsado.
Aan kaa dhexgala, jaamacadee ka baxda Soomaaliya?
Soomaaliya waxaan ka baxay jaamacad la yiraahdo Muqdisho University oo ku taalo magaalada Boosaaso.
Waaw, haye, Suudaan, dhanka Suudaan?
Suudaanna waxaan ka baxay jaamacadda Ifriiqa Alcaalamiya la yiraahdo, jaamacad caano oo dad badan oo maaragtay Soomaaliyeed soo saartay, dad badanna scholarship siisay. Anigana taa iyadan ka helay scholarship 100% free ah. Ilaahay mahadiisa.
Tan kalena Scholarship baa ku hesha oo Booso ku taalo.
Tan kalena Scholarship bay ahayd, haa, labadaba scholarship bay
High schoolka iskuule ka baxda?
High schoolka waxaa ka baxay Imaam Nawaawi Boosaaso. Reer Imaam Nawaawi waa salaamaya.
Saaxiibada.
Aad iyo aad dadka way kaga duwan yihiin.
Wow. Iiga waran, sidee maqalkaaga adoo hameenkii inta seexatay subaxdii aan maqal lahayn usoo toostay, dareenkaaga?
Wax calaamadaa ma isku aragtay? Bal arrintaa waxaan rabaa inaad si qoto dheer uga sheekaysatan oo wacyigelin caafimaad saan hore u sheegay.
Aad iyo aad, Hodmane. Hortaa Ilaahay amarkii, anoonan horey dhagaha la iiga hayn oo wax calaamada oo xanuun muujinaysa lahayn baa waxaa dhacday maalin inaan jaamacadda aado, soo noqdo. Markaan jaamacadda kasoo noqonayay baa wax yar waxaa dareemay inay dhegta bidix wax iska kay bedeleen. Saasay tahayna wax weyn yani uma qaadan. Wax isla malaa daalkii badnaa iyo waqtigii dheeraayo jaamacadda, maadaama master ahayd aan ku jiray oo kale inay tahay sababtu. Habeenkii haddaan seexday, waxaan soo kacay barkinteedii wada qoyan oo dhegtii dheecaan dee macquul aan ahayn uu ka imaaday. Halkaas ayaan ka cararay oo dhakhtar horaan dhakhtar ka tegay, oo dadka qaar hadda waxay weydiiyeen, malaha waxa maqalka u weyday dhakhtar baadan dhaqso u tegin markuu dhegta ku xanuuntay. Isla markiiba Ilaahay amarkii dhakhtar baan tegey. Dhakhtarku wuxuu igu dhahay, "Waxa maaha waxani, dhegtu way ku dilaacday, dilaac waa wax very normal ah, 2 weeks ba ku caafimaadaysaa." 2 weekskii uu dhakhtarkaas ii qabtay ayay la gaartay sanado. Xanuunkii dhegti kaluu u gudbay, maqalkaygii waan waayey. Xilli waxaan gaaray aanan waxba maqli jirin. Alxamdulilah, waxay ahayd wallaahi experience cajiiba, waxyaabo badan aan ka bartay, laakiin noloshaydana meel ku istaajisay oo ay noqotay inaan intaan waxbarashadeydii istaajiyo iyo hamigeygii iyo waxi kastoo aan lahaa, aan caafimaadkii xoogga saaro. Iga qaadatay 5 sano iyo wax ka badan. Marka alxamdulilah, wakaasaa saasi ku dhacday.
Waa tahay. Dhakhtarkii markii dambe dhakhtar kalaad ku laaban doontaa, bal safarkaaga iga sheekee.
Okay, qisadaas waa inta badan Hodmane.
Ninkii wuxuu ku yidhi, waxaa dhakhtarka u tagtay Suudaan, wuxuu ku yidhahda, "Waxaan waa normal, dhib ma jiro."
"Dhib ma jiro," igu yiraahday. Waxa cajiiba, maanan filin xanuunku inuu heerkaa gaarayo. Sidii ku yimina kadis bay ahayd, oo dhagahaygu calaamad inay isu xanuuni doono ama inay maqal beeli doono ma lahayn. Dhakhtarka markaan u tegay aad buu igu fududeeyey. Maalinta wax kasta wuxuu iisoo qoray goojo yar oo 5 ml ah. Wuxuu igu dhahay, "Goojadaa yar isticmaal, 2 weeks gudaheeda everything will be okay, yani wax kastaba way dhammaanayaan, caafimaad baad noqonaysaa, gurigaagii tag." Waxaan xasuustaa labadii wiig markaan goojadii isticmaalay, oo anigu weliba waxaan ahay dadka daawooyinka ku dadaalo, aanan daawooyinka jarjarin. Labadii wiig marka daawadii dhammaatay, dhakhtarkaa u laabtay, wuxuu yidhi, "Dhegtaada way fiican tahay." Guriga haddaan kusoo laabtay, bartiiba dhacaanka ka bilaabmay. Wax ay sababsatayna ma jirin. Haddana waxay noqotay inaan dhakhtarkii bedelo oo dhakhtar kaleeto u wareego, dhakhtarad ENT oo xoogaa cusbitaal weyn. Halkii dhegteedu wayba dalooshaaba, xuubka eardrumka la dhaho baa bilaabay inuu dalooshamo, oo anoo daawadii isticmaalayo, daawadii dhegtii ku shubayo, kiniinadii kaleeto qalajinta ahaa liqaya, ayay dhacday inuu weli dhegtii sii dilaacii sii weynaado, ilaa markii dambe dhakhtaradu ay dhahdo, "Anigu waxba kama fahmaya dhagahan, wax ka siiya."
Maxaa lagu sheegay xanuunkaaga?
Xanuunku waa infection. Infection buu ahaa, infection caadi ah. Waxayna ahayd sida caadiga ah infectionkaasi markii la daaweeyaba inuu iska istaago, laakiin Ilaaha amarkii dhakhtaradu laba wiigoo kasta, waxaan xasuustaa 4 bilood oo isku xiga baan 2 wiigoo kasta halkaa dhakhtarad u tegi jire. Maalin kasta meesha progress dhici lahaa, dhegtu way sii xumaanaysay uun. Daawadiina waan wadayaa, daawadii waan wadaa, waxyaabaha ii sheegtay instructionka dhakhtaradu, dhegta biyaha ka ilaali, sidaan same, siday tahan u sameynayay. Xanuunkii dhegta labaad buu u gudbe. Tan already maqalkeedu dhulkuu yaalaa. Xanuunkii markuu dhegta labaad u gudbay, bartiiba dhegta labaadna same scenario, yani isla sidii uun, dheecaankiiba ka bilowday, qoyaankiiba ka socdaa, waxaanan la fahmin. Haddana dhinaca kale jaamacadeedii waa wataa, waa aadaa, ma jaro researchkii iyo howlihii, bartii baan kaga jiraa. Ilaah amarkii, dhakhtaradda waxaan xasuustaa 4 bilood kadib waxay igu tiri, "Anuu ma fahmaya dhegtan wax ka siiya, dhigahan labadaba wax ka siiya. 4 bilood baan daaweynayay, wax soo hagaagayana ma jiraan. Jirkayga xanuun kale kuma jiro, waa caafimaad qabaa."
Maxaa ku xigay?
Ilaahay amarkii, sidii ba wax noqotay. Haddana dhakhtar kale oo saddexaad sii raadiyo, isla Suudaan dhexdeeda ah. Halkii bay noqotay inuu isaguna waxba igu soo siyaadin waayo, xanuunkii aan kasii daro. Marka Hodmane, waxaa jirta dhegtu saddex qaybood bay u kala qaybsantaa. Qaybta shishe oo maskaxda xigta inner ear baa la dhahaa, oo qaybta xanuunku inuu u gudbo buu gaaray oo wareer aan bilaabo. Dhinacaas waxaa ku jira fluid yar ama dheecaan Ilaahay ugu talagalay inuu balanceiga moogtay biniaadanka uu ilaaliyo. Waxa dhacday inaan halkii balancegayga ku waayo, uunan caadi u socon karin. Maqalkiina hadda meeshuu ka maqan yahay, ogow. Jaamacaddiina way socotaa, oo semesterkii ugu dambeeyay baa markaa ku jiraa masterka. Waxa ii dhiman researchka keliyeeta inaan sameeyo. Ilaahay amarkii, waxaan sameeyaan garan waayey. Markaasoo kale dee xal ma jiro. Dhakhtar tegey, Wax kastoon sameyn kara sameeyey, xataa qur-aan badan akhristay oo maaragtay qur-aan isku tufay uun, maqalkiina halkiibuu kasii dhumayaa, wareerkana wuu igu soo siyaaday, imtixaanadii jaamacaddana way igu soo socdaan markaas. Marka alxamdulilaah, imtixaankii waxaan xasuustaa semesterka ugu dambeeyay jaamacadda anoo gacanta leehayaan galay. Halkaana uga mahad celinaya wiil walaalkii Axmed la dhahaa jiray oo markaan xaafadda kasoo tago guriga gabdhaha iga soo saari jiray taxi. Taxigaas wiilkaas walaalkay, wiil Soomaali ahaa, horena isku garan jirnay. Wiilkaasaa taxiga iga dejin jiray, jaamacadda horteeda ii istaagi jiray, gacanta i qaban jiray, ilaa kalaaska i kaxayn jiray. Sidaas imtixaanka kusoo geli jiray. Intaa kadib waxaan go'aansanay marka inaan Suudaan iskaga tago oo bal meel kaleeto aan isdhahayo way dhaanta aan caafimaad u raadsado, jaamacaddiina aan xirto, researchkii anoona samayn aan halkii jaamacadda ku xiro. Marka waa kaasa.
Xaggee tagta kadib?
Kadib waxaan tegay Addis Ababaan tegay oo iigu dhaweyd oo isiri emergency ahaan markaas meesha ugu horeysaa tegi kartid waa halkaas. Halkaas waxaa uga tegay dhakhtar iska fiican oo maaragtay Maraykankana markaa ka iman jiray oo dhakhaatiir waxaa jirta sanadkii qeyb timaada Addis Ababa, qeybna wadamadooda joogto mogta Itoobiyana wadanka u dhashay. Ilaahay wuxuu qadaray in dhakhtarka Itoobiyaanka u tago. Markaas waxba ma maqlo, waxaan maqlo waa qof dee qayliyey ama jug weyn, maqalkaygu waa zero. Ilaahay amarkii markuu maqalku iga lumay, codkiina wuu ila lumay. Malaha shoogii miyaa, ma garanayo, ma qof dee intaasoo sano soo caafimaad qabay, wax soo maqlayo caadiyan ahaa, markay noqotay inaana hadlin de codkaygiina wuu tegay. Wax xasuustaa markaa dadka la hadlayo total codkayga lama maqli jirin. Markaas laguma maqlee, bal kor u qaado. Isla qofkan magta isaguna wuu qaylinaya iyo hor jooga. Anigu marka waxay la tahay inaa codkaygu soo baxayo, sababtoo codkayga xataa ma maqlayo, mogtahay. Marka alxamdulilaah, dhakhtarkaasaa waxaan xasuustaa daawo ii qoray. Daawadiisii horta wuxuu yidhi dhagaha dheg ka mida waa qalliin, waa in qalliin lagu sameeyo, waa in xuubka la repair gareeyo, waa in infectionka qeybta inner earka aadi lasoo nadiifiyo, waa in operation degdega la geliyo. Ilaa amarkii dhegta kaleeto oo xanuunka ku dambeeyay baa marka xoogaa roon oo wuxuu igu dhahay taasaan daawo u qorayaa. Daawadii markaan isticmaalay horta daawadii baan qaatay, ma isticmaalin, toos Soomaaliyaan tegay, faamiligii baa u tegay. Halkaas iyaduna qiso kaloo cajiiba ay ka jirtaayo Hodmanay. Faamiligii oo aan ka tegay sanad ka hor anoo caafimaad qaba ba waxaan usoo laabtay anoona waxba maqlin, waxba maqlayn oo codkaygii banaanka usoo baxayn oo maaragtay qofkii de shalay ka tegayba aan ahayn. Mana aysan filin moogta, wax la fili karo dee ma ahan. Nimcooyinka horta alxamdulilah Ilaahay baa keena, laakiin de waynu isa siinay, moogtahay. Qofna isma dhehaysid shalay isagoo caafimaad qaba intuu kaa tegaybu maanta isagoo maaragtay dee tacbaan kuusoo laabanaya, moogtahay. Marka markaas ma garanayo malaha dee nafsiyaadkii iyo wixii xanuuno kalena way i heleen oo daawooyin kaleeta marka aad sababa kasoo qaatay, laakiin dhagaha muhiimsanaa markaas. Alxamdulilah, furaashkan jiifaa.
Reerkii waa u tagtay.
Gabadhaydii wax baranaysay oo kacaysay oo dee tegaysay oo waxbarashadeeda casharadeeda soo qaadanaysay. Wadankii markaan kusoo laabtay waxay noqotay inaan yani xanuunkayga uu gaaro inaan furaashka aan dee jiifsado. Taasay ahayd waxyaabaha maaragtay ilaa hadda aan xasuusteeda ka go-een. Waxay ahayd familku reactionkoodii, hooyo iyo walaale iyo markay arkeen xaaladeyda. Alxamdulilah, laakiin dee gabadhii yaraydoo maaragtay xataa waxaa xasuustaa gabdhihii Suudaan aan isla deganeen oo ardada aan isla ahayn, sorry Hodman, waxaa xasuustaa gabar waxaa jirtay aan isla deganeen guriga oo markaa anigu Ilaahay amarkii markaa sidaa u xanuunsanahay iimaankaygaan qabay. Waxaan dhihi jiray alxamdulilah, Ilaahay baa maqalka shalay isiiya, Ilaahay baa maanta iga qaaday, yacni hala istajiyo, waxan waa caadi. Laakiin dabcan dadkii i arkayay siduu xanuunkaygu yacni uu ku bilowday, dhaqsihii sida laigugu soo boodayo, siday waxaan kadiska u ahaayeen, sida dhaqso maqalkayga meesha uu uga baxay. Gabadhaas waxaan xasuustay way qaracmi jirtay, dhihi jirtay, she was very emotional, waxay dhihi jirtay alla gabadhan yartahay mustaqbalkeeda halkaas ku dhammaaday, bes waaye, maqalkeedii way weysay. Ana iyadaan dib u samirsiin jiro oo dhihi jiray waxa laga yaabaa one day inaan caadi noqdo, inuu Ilaahay maqalka ii soo celiyo, Ilaahay baa hadeer horena ii siiya haddana iga qaaday. Laakiin kolba rajo waa qabay, laakiin waxaa isdhihi jiray khalaas, yacni maqalkii waa beeshay, saasaa isdhihi jiray. Alxamdulilah, ugu dambeyn markaa Soomaaliya imaaday xoogaa moralkayga dib usoo noqday oo faamilkii soo dhex galay oo hooyo iyo walaale iyo dadkii uu imi Iyo aabe, Ilaahu naxariista, markaa noolaa. Nafsiyadeydii baa xoogaa soo hagaagtay, caafimaadkaygina xoogaa wuu isu soo bedelay. Marka kadib baa markaa qorshaha ah inaan Turkiga aado. Halkaasaan qaliima kasoo galay. Haddana qaliinkii markaan saa u galay, bartii unbuu xanuunka igaga bilaabay.
Iyagu marka u tagtay Turkidii, maxay ku dheheen? Ma waxay ku dheheen dhagaha waxbaan ka qaban karnaa, waad fiican tahay, mase maxay see kuula hadleen, see kuula taliyeen, see kuula xaaladda ula falgaleen?
Haa, horta alxamdulilah, Turkiga si fudud baa ku helay, iyadoo si adag lagu heli jiray. Ilaahay subxana watacaala waxyaaba badan oo ii fududeeyaa jirta, alxamdulilah. Turkiga si fudud baa ku helay. Waa tegey, wuxuu igu dhahay waa caadi, waa la daaweyn karaa. Mushkiladu maadaama ay maarata wax la yaqaano xanuunku uu yahay oo middle ear infection waaye, oo infection qaybta dhexe ku dhaca. Waxaa la dhahaa otitis media, dadka caafimaadka u garanaya. Wuxuu dhahay waxa maaha, qaliin baan kugu sameynaynaa, waad caafimaadaysaa, yani everything will be okay. Kaale arag still, laakiin maqalkaygu xogaa wuu soo roonaaday oo sidaan Suudaan kaga imi ma ahan, oo daawada Etoobiya xogaa ay caawisay iyo wadankii aan tegay iyo nafsiyadeedii iyo maaragta isbedeshay iyo xanuunadii kaleeto aan daawooyin ka qaatay, iyaguna dhagaha ii soo raacay. Marka iyagu laftigooda si kedis igu imaaday. Dhakhtarkii waxaan xasuustaa
Maxaa ka mid ah xanuunadaas dhagaha kuu soo raacay?
Waxay igu dhacay pneumonia oo naqasku inuu igu dhagaa iyadana bilaaba.
Depression baa kugu dhacay.
Malaha nafsiyadii iga xumaatay iyo wixii oo miisaankaygii hoos u dhacay, difaacaygii hoos u dhacay, xanuuno kaleetayna igu dhacay, fududaatay noqotay. Marka berigaasna Suudaan xoog bay u kululayd, xoog zaaid bay u kululayd. Marka Etoobiya ima Addis Ababana zaaid bay u qabobeyd, oo cimilada isbedelkeediina naqaska xoogaa igu adkaan jiray iyadana. Marka alxamdulilah, Turki ninka dhakhtarka Turkishka ahaa, Ankaraan tegay, magaalada Ankara. Dhakhtarka Turkiga wuxuu igu dhahay, "This is very easy, waxba ma ahan, waa kaale arag, dhaqsaa lagu daaweynayaa." Waxay noqotay ina sanad muddo u dhow halkaa daaweyn iga socoto, qaliin aan maro, daaweyn badan, kadibna aan dee soo caafimaad. Alxamdulilah, aad wax badan iskaga kay bedeleen, dhegihii caafimaadeen. Aan soo laabtay Soomaaliya. Markaan saa ugu soo noqdo, waxaan xasuustaa bil anoona joogin oo xanuunkii bartii igaga bilowday, tabtii dhegihii sidii shalayta ay ku bilaabatoo kaleeto.
Labadii dhagoodba?
Labadii dhagoodba.
Waadan qaliinka waxba ka faa'iidinin.
Haa, waxba saas. Markii de waan ku caafimaaday kolba sidaa arkay, mogtahay. Laakiin isla markiiba markaa Soomaaliya ku noqday, shaqo iyo waxbaan isiri bilow, jaamacaddiina ugu boos bay ii saarantahay iyaduna. Laakiin maadaama anu wax badan aan soo shaqeeyay, anuu aad u yar baan bilaabay inaan shaqshaqeeyo, isku dayo inaan nafteeda ku tiirsanaado. Markaan saa u imaaday, waxaa is horaan shaqooyin iyo waxbaan ka raaraadsaday. Isla markiiba ilaahay markii shaqaan helay. Waxaan isdhahayay jaamacadda online aan ku dhammaysan karaa, maadaama marka waxa ii taal researchka keliyata. Isagana researchki waan sii bilaabay, qayb baa ii qoran. Hodmanay, halkii bay xanuunkii kasoo noqday. Mana ahayn wax la filayay, Ilaahay amarkii. Halkiiba haddana noqotay dhegii dib ii bilowdaan dheecaankii. Aniguna iyo isla marxaladda gudaheeda aan researchka qoro oon si online ku dhamaysto jaamacadeedii masterka. Alxamdulilah, shahaadadana dib waa la iiga soo qaaday oo arday Soomaaliya meesha joogta iisoo qaadeen. Marka halkii bay noqotay haddana inaa qorshe la raadiyo oo muxuu ahaaye sidaan haddana dib bal meel kale oo macquul ah oo caafimaad Aan u aadi kara aan raadino.
aado.
Halkaasuu ka yimi marka qorshaha inaan Malaysia tago. Sidaasaan Malaysia ku tegay. Malaysiyaanka waxay ku dhaheen qalliin kaleeta u baahan tahay, sidii hore oo kale qalliin kale u baahan yihiin dhagahan, xanuunku sideedii, dhagaweyd dilaacsan yihiin, xubku u daloolaa. Halkii bay noqotay haddana inaan markaa iyo kow ka baalagalno. Marka arrin baa jirto, Hodmanay, Malaysia qaliimadu zaaid bay qaali u yihiin. Reer Malaysia way garanayaan meesha qaliimadu maaragtay dee qof maaragtay jeebkiisu buuxaa ka bixi karaa, dhihi karaa. Marka waxaan markaa social media hay noqotay, Ilaahay amarkii, inaan soo galo. Markaa social media soo gelay, waan xanuunsanaa, dadka xoog bay iila socon jireen. Maalinna waan joogi jiray, maalinna waan maqnaan jiray. Kadibna fursad baa halkaa ka haystay moogta inaan social media intaa soo galo oon dhaho qaliimihi waxbaa u baahanahay oo kale, tusaale ahaan dadka sida social media looga caawiyo oo kaleeto. Laakiin waa ku dheeran kari waaye. Waxay noqotay haddana inaan go'aan gaaro Waan ka xishooday runtii, waan ka xishooday inaan dhaho muxuu ahaayey, ma awoode qaliinka layga caawiyo.
Ka xishoota.
Xataa waxaa jira dad meesha joogay ugu dhahay caadi, annaga ku abaabulayna, TikToktaada lagu keenayaa, waa kaale arag, wax kasta dhaqsay dhammaanayaan, maadaama maaragtay dad badanoo TikTokta wax ku bixiya ay joogaan. Laakiin Waxaan xasuustaa habeen gabdho i ballamiyaa jireen oo igu dhaheen, "Kaalayo, imow live." Livekii markaa tegey oo haye, waa la i wareystay, "Haye, iska waran, xaggee kasoo jeedaa, maxaa sidee wax kugu hayaan?" Waxa ku dhahay, "Waxba ima hayaan, caafimaad ba ahay, waxba uma baahnay." Bartii livekii dib baa uga soo baxay, alxamdulilah. Waa ka xishooday maaragtay inaan dhaho waa baahanahay, i caawiya. Wallaahi ma garanaya sababta, inkastoo runta markaa sheego marka aa u baahnaa inaa maaragtay aqaliinka aa sameeyo. Waqti kale igu sii qaadatay, dib baa Soomaaliya ugu soo noqday. Hadda way ila socdeen asxaabteyda, maaragtay asxaabta Team 27 aa dhihi karaa. Soomaaliya kusoo laabtay anoo xoogaha roon. Marka weli waan roonahay, ogow, marna sidaydii hore oo qamta ahayd kuma laaban, laakiin waa la iga dareemaya inuu maqalkaygu yaryahoo kale, dee caafimaadkayguna meeshii dhegihii xanuun baa ku jira. Ilaah amarkii waa Soomaaliya kusoo laabtay, shaqan horaan ka bilaabay. Anigu ilaah amarkii shaqa ma joojin kara ileene. Waxaan is intaad qorshaha kaleeto iyo meesha xigtay iyo wax xigo aad samayn doontid inta la gaari doono. iska sii Shaqayso, ha ma fadhin kartid.
Shaqa sii bilow.
Maaragtay waxaa la yidhi, ii sheeg adaa Soomaaliga igaga fiicane, ninkii hayarba hurdada ka bogtay maxay himiladu qalbiga holcisaa.
qalbiga Horeysa.
Anoo layleeyahay maya, xaaladaada caafimaad kuuma saamaxaysa inaa shaqaysi, iska joog, haddana way igu adkaan jirtay inaan fadhiisto, maaragtay shaqa la'aan aan ahaado. Halkiiba haddana shaqo kale ka bilaabay. Marka anoo islaahay waad roon tahay, waa caadi, intan yar waa la noolaan kartaa, 2 bilood bisaa shaqeeyey. Weliba bishii labaad xataa kala barkeeda gurigaa jiifay. Halkii bay noqotay haddana inaan xoog u jirado oo jiro markii aan shaqaynan ihayn, markaa shaqada bilaabay i qabatay ilaahay amarkii. Halkii bay noqotay marka inaan safarka Hindiya oo hadda aan ka imaaday oo aan maaragtay Kenya markaan imanayaan ka imi, aan halkaa ka guda galo.
Maleesiyaanka qaali bay kugu noqdeen. Kadib Soomaaliya tagtay, kadib waxaa aaday India.
Kadibna hay markaan Soomaaliya tegay anoo xoogaha roon baa Malaysia ka tegay, oo laakiin iska dee qof xanuunkan iskala nool. Laakiin marka Soomaaliya tegay xoog baa u tacbaamay. Waxaan dhihi karaa waxay ahayd Rabadaan bay ahayd, waxay ahayd Rabadaanka keliya ta noloshayda aan xanuun u soomi waayey buu ahaa Rabadaankaasi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xoog baa u tacbaamay. Markaasay faamilka Ilaahay kheyr ha siiyo la ii dadaalay oo dhaqsa Hindiya la ii dira. Hindiya marka Malaysia loo barbar dhigo zaaid bay uga raqiisasan tahay, yani hal dhigoo kale wixii daawadeedoo dhan igaga bixi lahaa. Hindiya 5 biloodaan joogay, labadii dhigood qaliinkoodii, daaweyntoodii, wax kasta iisoo kaafisay.
Mar kalaa dib lagu qala. Mar kalaa dib lagu qala haddana.
Mar kale Haddana la iqalay.
Hindiya.
Marka Hindiya markaan tegay, marka iyaduna halkaas wax ka bilaabanaya qiso kaleeto oo aan dhihi karo safarkayga caafimaad saameyn weyn bay ku lahayd iyaduna. Waxa dhacday inaan dhaqso moogtahay aada u jiraday, Hodmaney, ay noqotay dhaqso inaan caafimaad la ii diro, markaana uuna jirin tusaale ahaan qof la iigu dari karo oo moogtahay qofkii qof dheeraada waa kharash dheeraada, haddana waa ina qof la helo oo maaragtay dee kasoo bixi kara booskaas oo kaleeto, mas-uuliyaddaas. Haa, halkaba Ilaahay wuxuu qadaray inaanu keligay Hindiya tago oo caafimaad u tago, oo iyadoo wadan markii igu horreysay aan tegayay ay ahayd.
Yaa lagugu xiray fiisaha? Yaa kugu soo saaray? Jawigaagu suu ahaa? Iiga sheekay sida halkaas.
Way fududayd, walaalkii baa wax kastaa dhameynaya, khayr Allaha siiyo. Marka waxaa jira, markaanu Qardhan joogaa, waxaa jira gabar family friend ah oo markaa Hindiya joogta. Gabadhaasaa laygu xiray, waxa la yidhi gabadhaasaa soo socota, dee wixii aad kasii caawin kartid kasii caawi. Laakiin safarkaygu wuxuu ahaa emergency ilaa heer aan qof kale laygu dari karin.
Deg deg.
Marka intaanan xagga teginna research baan sii sameeyey oo dhakhaatiirta Hindiya iyo maaragtida u kala fiican yihiin iyo cusbitaalka igu munaasib iyo markan maogta waqti dheer baan kusoo jiraa oo dhegihii baan wax badan ka fahamsanahay oo xanuunkaygii baan si fiican u fahamsanahay, dhakhaatiirtii wax kasta. Waxaan dhihi karaa ugu yaraan waxaan ku dhawaaday inaan noqdo dhakhtar ENT, sida ENT wax uga baarayay maaragtay oo dhakhaatiirna u joogay. Alxamdulilah, Hindiyaan tegey. Marka intaan Hindiya tegin, waxaan cusbitaalka aan tegi doono waxaan kala hadlay video conference baa la yeeshay, ama waxaan ku sameynaya video consultation oo video call dhakhtarkii adigu iskala hadashaan, oo waxaan u diray maaragtay dokumentiyadaydii iyo sawiradii dhegaha iyo informationkaygii oo dhan. Markaasuu igu dhahay, haddaa imaatid waa ina lagu qalo. Muxuu ahay, waxba daaweynin hadda kaama tariso. Aniguna already mogtay waa ogahay marka ina qalliin ahay. Marka waxba isma daahin, Hindiyaan tegey, 10 beri gudaheeda baaritaanaa maray, everything, 10 beri gudaheeda qaliin Kaleeta ayaan isku diyaariyey oo labada dhigood mid kamida lagu hor bilaabayo. Alxamdulilah.
Marka labada dhag mid mar baa lagu qalayaa mase hal mar baa lagu qalayaa labadooda?
Maya, midba mar baa la qalay, weliba 2 bilood baa u dhexaysay. Sababtoo ah dhegta markii la qalo waa inay horta tani caafimaado, dhinaceeda uma seexan kartid.
Seexatid,
Moogtahay, waa inay horta iyadu caafimaado, iyadu recoverygeedu dhammaado, kadib unba tan kale la qali karaa. Marka Hindiya waxaan dhihi karaa waxay ahayd experience qurux badan, nolosheeda wax badanaan kaga bartay, haddana cidlo ah.
Gabar baa lagugu soo xiray.
Gabadhii baa laygu soo xiray. Gurigaan degaya anaa onlineka kasii karaystay horta oo maaragtay sii booking garaystay. Markaan xagga tegey dhakhtarka marka horey, maadaama dhakhtarka informationkayga already wuu hayaa, dhakhtarka aan tagnay, gabadhu i caawisay, Ilaah khayr ha siiyo, laakiin isku meel maanaa deganeyn, isku meel kumaanaa nooleyn, kala xaafad baa deganeyn. Inta badanna anigu anaa nafteeda ku tiirsanaa. Qofka waxaa jira waxyaaba caawin kara inuu isku tiirsanaado, luqadda Englishka ay kamid tahay iyo siduu maaragtay dee maskax furaya u indha furaya inaad isdaberi kartid xoogaha. Marka wax la dareemay inaa maaragtay xoogaa qof isku tiirsanaan ahay oo isku filanaan ahay.
Isku filan, isku xoogaa isku filan.
Haa, wax badanna waa safray markaa, mogtahay. Halkii waxay noqotay horta dhakhtarka, dhakhaatiirta keliga anaa la kulmi jiray, soo turjumaanay waxba uma baahnayn. Markaas dhakhaatiirta su-aashaas ay weydiin jireen, waa keligaa u tahay ku dhihi jireeno. Waa caadi oo maaragtay anigu caadi bay marka ay la tahay, mushkilada waba arko, laakiin iyaga qof bukaana oo qaliin u yimi oo keligii socdo, xoogaa surprise bay la noqotay. Alxamdulilah, keligay baa isaga tegi jiray oo dhakhaatiirteydii, appointmentyadii iyo wax kasta, laakiin maalinka qaliinka waa khasab inaa qof wadatid. Waxaan xasuustaa hadda, Hodmanay, maalinka marka hore waxaad sameynaysaa, moogtahay, dhakhtarka anesthesiada la kulmaysaa qaliinka ka hor, waa dhakhtarka suuxiyaha. Dhakhtarkaas markaa la kulmaya, assessment buu marka kuu sameynaya. Assessmentigii markuu dhameeyey, wuu su-aashaas i weydiiyey, igu dhahay, "Why a keligaa u tahay adoo dee inta la ego gabara, wadanka haddana ajnabi, wadankan hore miyaa u timi? Maya, hadda cusbahayo, maxaa keligaa ku socodsiiyey?" Igu dhahay. Wax kori, "I can do it, waa caadi, waan isku filnahay." Igu dhahay, "Maalinka qaliinka adoo keligaa yahay ii imaan." Wax xasuusta ilaa saddex jeer buu igu celiyey, igu dhahay, "Maalinka qaliinka keligaa ma iman kartid, waa inuu qof attendant kula socdo, waa khasab." Marka abaaya, Ilaah khayr ha siiya, iyaduna ma ogtahay dee joogto maalinka qaliinka, iyada ay caawin doontaa. Sidaasay noqotay inaan qaliinkii koobaad ku galo.
Hal dheg baa lagu qalay.
Hal dheg baa la ii qalay, haa. Marka qaliinku marka kaan Turkiga kusoo galo wuu ka yar weyn yahay, wuu ka ballaaran yahay. Waxaan xasuustaa, Hodmanay, waxyaabaha xasuusteyda aan ka go'i karin kamida markaan qaliinka kasoo baxay oo anesthesiadii iga baxday. Qofka marka la qalo oo qolka saalada qaliinka laga saaro, qol recovery room la dhahaa la geeyaa, oo halka markuu maaragtay miirkiisu soo noqon rabo. Waxaa xasuustaa recovery roomka markii sidaa iiga baxday daawadii muxuu suuxinta, xanuunkaa la soo kacay intii sanoo dhigu i xanuunayeen, xanuunkaasoo kale ma arag. Zaaid waxaa dareemayay inuu maaragtay madaxoo kale la iga taabtayo, meelahan iqalan yihiin, dhibaatan dareemayay, mogtahay. Markaasna family ilama joogo oo maaragtay qof familigayga igama agdhowa oo muxuu ahaye, waxa jiray yar baa markaa attendant ahaan maalinka iila jooga. Yarka attendant ahaanta iila joogay recovery roomka intuu igu imaaday oo alaabteydii gacanta iga saaray, recovery roomka igaga tegay. Ilaahay amarkii, isma oran malaa gabadhu ha soo wada naaxdo oo
Adoo qolkii ku jira recoveryga intuu alaabta ku keenu kaa dhaqaajo kaa tegay.
Haa, isma oran malaha gabadhu qolkeeda caadiga ah loo soo wareejiyo, caadi ha usoo wada naaxdo. Marka Hodmaney, yarku Ilaah khayr ha siiyo, ma eedeynayo, kowdii horeba Ilaahay dartiiba igula joogay, mogtahay, oo abaayaa arrimo ku imaadeen oo ii iman kari weysay gabadhii markii hore la igu soo ballamiyey. Yarkuna iyadu markaa iyadaa ka dalbatay, igu tiri, "Gabadhaasi waa keligeeda, igugu tag." Marka yarkii ma uusan qaadan mas-uuliyaddii si saxa, laakiin ma ahayn wax waajib ku saaran marna. Marka waxaa xasuustaa daqiiqadaas waxaa dareemay cidlo zaa'ida, waxaa dareemay inaan keligay ahay oo xanuunka zaa'id yahayo. Hindidana maaragtay dhakhaatiirtu aslan dad calool jilicsan maaha. Waxayd inay dhaqso markii anesthesia iga baxdo la isiiyo daawada ee kaarjabinta ah. Marka waxaa dhihi karaa waxay ahayd laxdadii iigu xoogaa iigu xanuunka badneyd taasay ahayd, oo markaa aan keligay ahaayo, moobeelkaygii iyo lacagahaygii iyo wax kastaa wiilku intuu i ag dhigay oo anything ay dhici kareen, oo maaragtay dee anigii weli qof waxaan hay ay ku jirto daawadii suuxdintu.
Qofku marka suuxinta uu kasoo baxo, aniga laftay waa lay qalay, markuu qofku soo baxo, soo naaxo, wuxuu la soo dirsaa xanuun aada u fara badan, nalka oo dhibaya, wax kasta oo hareerihiisa ka jira oo qaylo ah oo aad iyo aad u dhibayo, amoodo qofka in lagu qaylinayo. Runtii waa xaalad aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag.
Way adag tahay, haa. Marka maadaama uu xanuun zaa'idana i hayo, marka hore dhakhaatiirta u sheegayo dhahayo oo aamin bayn xanuun baa hayay, xanuunka iga dejiyo kale, oo laakiin weli asaasi si fiican igama bixin. Mogta qofka marka carabku wuu ku weyn yahay, si fiican uma hadli kartid.
Indhaha Badan kama aragtid.
Haa, iyo yarkiioo isla markiiba meesha igaga tegay baa Ilaahay markii igu kulmay. Waxaan xasuustaa waxay ahayd yacni daqiiqada aan iloobi karin bay ahayd. Marka gabdhaha maaragtay nursingka arkeen inaan qaracan taaganahay oo hin aan bilaabay oo xanuunka iyo hayaba aan iloobay, laakiin isleeyahay waaya cidlo u tahay oo kale tusaale ahaan. Inkastoo taa faamilkayga wax dembi ayna ku lahayn, faamilkayga way ii dadaaleen, Ilaahay khayr ha siiyo. Meeshaa ka noolahay waa faamilkayga, oo markii la idirayeyna go'aanka ah inaan keligay baxo anigaa qayb ku lahaa. Waxaan ku waxba yaana la isku kay mushkiladeyn, lianna ma ogtay marka waan ka daalay dhagahan maaragta caafimaad inaan u raadiyo. Intaasoo wadanoo kala duwan baa tegay, intaasoo sanoo kala duwan baa daawo qaadanayay oo maaragta waqti sidaa u dheer. Haddana ina dib maaragtay anigii dib haddana la ii raac raaco oo maaragtay la isku kay still haddaa dalban lahaa, haa, waa la ii samayn lahaa, laakiin anaa ku adkaysta, waa isku filnahay, luuqadii baa garanayaa, waa caadi, wax kasta anaa samaysan kara. Laakiin markaa waxaa dareemay go'aan ka qaadan inuu khaldanaa, markaasaan gartay. Saasay tahay, alxamdulilah, qaliinkii labaad.
Intaana ka bixinin.
Haye.
Waa ka xumahay xaaladaada runtii aad iyo aad bay isku bedeshay, Ugbaadey.
Sax.
Waana runtii xaalad murugo la weeye, gabar yara oo waddanka ku cusub tahay joogta oo dhalinyaro ah oo wadanka si fiican u kala garanaynin, oo qofka meelo meel badhaanta qof marka madax laga qalo, haddana waa xaalad runtii aad u adag weeye oo gooni ah. Dadkii nursingka wixii baa ku yimaado ooyo aad u barooranayo, dhibaataysan, dawooyin baa waxa la qandho, xanuunkii baa lagaa jabiyey.
Haa.
Maxaa ku xigay?
Wax xasta gabdhaha nursingka baa laabta igelinayay oo maaragtay i aaminsanay everything will be okay, wada caafimaadaysaa, waa caadi, waxani mushkiladii ma jirto. Iyagiiba iisoo kala cararay. Marka maybe markii hore mayna i dareemin, laakiin markay arkeen inuu dee i aboona iga tegay, keligay aa ahay.
Wiilkii kula joogay, ha aboo looguma yeeri karo kaas.
Haa, haddana madaxuu ii duuban yahay, waa nii sawirayaaye dhegta markii la qalay, ma ogtahay, saana intii loogu faashado badan la saaray, waxyaaba maaragtay protectiona ayaa madaxa dhan la ii duubay, soo madaxayga dhan faashad ba ku duuban. Wallahi waxay ahayd sawir, waxay ahayd cajiiba.
What's the next? Marka gabadhii aaw lagu soo xiray, ma ku imaan doontaa? Maxaa dhici doona?
Haa, gabadhu ii imaatay Isla markiiba markii recovery roomka layga soo saaro, qolkii la ikeeyey, xanuunkii layga dejiyey, way ii imaatay.
Maxaa ku xiga? What's the next?
Ilaahay khayr ha siiyo, wax badan bay ila dadaashay, laakiin iyadana iska arrimo kaleeta iyo duruufo iyo hawlaha ku xiriiray, wax badan bay i caawisay, halkana uga mahad celinayaa. Marka waa u sheegay, waa hadla, waxaan ku yiri: "Maxay tahay wiilkanaad ii soo dirtay, cidlo igaga tegay, maxaad cidladan igaga tagtay?" Waan u cabtay, ma aamusin. Sidii Ilaahay amarkii, weligaaba naftaada haddaadan ku tiirsanaanayn oo adigu maarata aada isku filnaanayn, markasta bini aadan baahidiisa ka kuugu dhow ha ahaadee waa xanuun, mogtahay. Haddana saasta, alxamdulilah, wax kasta Ilaahay baa dee qoray, Ilaahay baa noo dooray, waa ku samreynaa. Qaliinka sidii buu successful ku noqday dhegtii koobaad. Dhakhtarkayga sidii baan ugu laabanay. Waxaan xasuustaa marka xataa dhakhtarka kasoo baxay, keligii baa kasoo baxay.
Adiga keligaa?
Keligii baa dhakhtarka kasoo baxay, taxi soo raacay. Arrintan inaan sheegay in kaleeto xogaa waa isku hayaa. Maalinkaa shil baan geli gaarnay oo tagsigii muxuu ahaa aan saarnaa baa shil geli gaaray, waa siganay. Cidna uma sheegin hadda ka hor, alxamdulilah. Hadda maanta sanad baa kasoo wareegtay. Marka keligay baan ahaa, so waa dareemaysaa gaari shil geli gaaray, bareeg siduu bareeg qof qalan oo madaxii u duuban yahay.
Qof qalan oo saaran, suu bareeg u qabanayo, qof Ajnabi weliba.
Madaxii faashada ugu duuban tahay, gaarigiioo shil geli gaaray. Arrimo waxay ahaayeen cajiiba. Markaa zaa'idna wareer baa iigu jira. Dhowaan baa la iqalay.
Meeqa beri kadib baa kasoo baxday isbitaalka?
Haa.
Isbitaalka meeqa beri kadib baa kasoo bixi doontaa?
Waxa kasoo baxay hal beri, hal maalin kadib. Way fudud yahay.
One day kadib.
ENT haa, one day. So qaliinkaygu wuu cusub yahay. Dhegtu maadaama ay xiran tahay, dhiigu afkayga imanaya, so recoveryga dhan maaragtay, dadka dhakhaatiirta way fahmi doonaan. Meesha waa la qalay, sax. Marka Dhiiggii iyo wasakhdii iyo wixii dhegta kama soo bixi karaan, dhegta dhinaca dhegta saa looma uma leexin karo, waa mamnuuc.
Ogahay, ogahay.
So afkay wax kasta iga imanayaan, iyaduna waxay arrin kaleeto oo maaragtay aan runtii aanan ka helin.
Aan sawiri karin.
Haa, ma fududeyn markasta dhiig inaan tufo, xoogaa sibay ila yar adkaatay. Marka waxaasta alxamdulilah shilkii waa ku siganay oona oo maadaama maarata Hindiya dadku way garanayaan, waa meel xoog u jaan badan oo zaaid u oo Mootooyin mootaaba na sigtayba annaga, waxa na sigtay oo ku dhici nagu dhici kartay mootay ahayd.
Baabuur badan oo mootooyin badan oo dhib badan.
Ilaa amarka gurigaa imaaday marka zaaid baa u wareerayay, laakiin dokumentiyadeedii wax kasta waa wataa, boorsadaydii iyo alaabtaydii. Waxa ay arkayna waardiyihii buildingka aa deganaa wuu soo cararay oo yaabay, ku yidhaah, "No, why you alone? Keen alaabtu." Gacanta i qabtay, gudaha isii geliyey. Marka alxamdulilah maalintaa waxay ahayd maalin aan iloobi karin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay si fudud igu soo dhaafiyey. Dad badan oo i caawiyaan meeshii ka helay. Marka waa cusbaa oo wax yaraa joogay, qaliinkayguna deg deg buu ahaa, laakiin qaliinka labaad waxaa xasuustaa qolkayga meel la kala istaagaa la waayay maalinkii dambe oo maaragtay cunadu saddex saddex kululaysi iskugu imanaysay. Marka kaasaa labada qalin saasa kusoo galay, alxamdulilah.
Kii dambe dad baa baratay, dad baa heshay.
Haa, buildingkaa deganayn dad wuxuu u badnaa Soomaaliya wada xanuunsan. Hindiya Soomaalida xanuun bay u wada tagaan. Mar inaan ka hadalno way Hodmanay banduuca Hindiya, xog aan caadi ahayn baan ka hayaa. Marka meesha dadkii deganaa anigu waan soo booqan jiray inta waayeelka ah intaa dhaamo. Marka booqashadii baa ii sahashay marka aniguna dib qaliinka labaad u galay, anigana inaan dib
Dabcan waxaa igu maqaalaa inaad, aniguna waan ogahay inaad luqadda Ingiriiska ku fiican tahay. Marka dadka dabcan waa u turjumi jirtay, waa raaci jirtay arrintaasaan mar maqlay.
Haa, dadka Qofkii turjumaad u baahan Ilaahay dartii u turjumi jiray. Xataa Malaysia dadka maaragt markay turjumaad timaado iyo caafimaad, anaa garanaya caafimaad, ma ogtahay, qof xanuunsan iyo baahidu qabi karo. Marka anu mar kasta meel kastoon joogo, ciddii u baahan turjumaan free baa ugu sameeya, anu lacag ka sameyn karay. Dadkan waan soo booqan jiray, dadka waayeelka waa jeclana soo booqdo, waalidka maaragtay waalidka ah. Taasay iskhirtay inaan connection badan isla markiiba samaysto. 2 bilood kadib markii la iqalayay si aad u fudud maalin.
Farqiga u dhexeeya dad sawirta labada dhagood markii lagu qalayay maxay noqonaysaa?
Farqi cajiiba u dhexeeyay. Maalinta waa sidaa cidlo u ahaa hadda kaaga sheekeynaya. Maalinkii dambeeto waa la ikor buuxay.
Isbitaalka waa lagu raacay.
Alxamdulilah, cusbitaalka waa la ii raacay, qaliinka waa la ila joogay, laba laba qof baa isku kay bedelayay. Dadkaasna waa dad dar Ilaahay aan isku baranay oo aan iska dhex baranay maaragtay cusbitaalada dhexdooda iyo maaragtay meeshan deganaa, gurigan deganaa. Cuntada aan cunayo zaaid, laba laba cunto, saddex saddex cuntaa halkii mar ii imanaysay. Waa la iga soo warhaynayay, waa la isoo booqanaysa. Sita habeenkii de kaligayba qolkayga ku ahaan jiray anigii Ilaahay. Markasta anu qof iska optimistic ah, iska positive ah, so isma dhihi jirin ama wax kugu dhacaan oo kale ama may. Qolkaygaa soo xiran jiray, adkaartada akhrisan jiray anoo maanta la iqalay oo maaragtay xoogaa suuliga inaan tago xataa igu yar adag tahay oo kaleeta iyo, laakiin dhib ma laha, soo maray, soo dhaafay, alxamdulilah, alxamdulilah.
Ugbaaday, waxaan qirayaa inaad tahay gabar adag, caqli badan, karti badan, dadaal badan, Sharaf badan.
Aad baa u mahadsan tahay.
Anigu markii wareysigan laga soo tago, aniga adigu si personal aan ku aqaanaa. Laakiin maan filaynin inaan arki doono qof keligii inta la suuxiyey oo meel galay, oo aan ogahay xaaladda qaliinku say u adag tahay, oo aan ogahay qofku markuu qaliin kasoo laabto xaaladdiisu sida ay tahay. Dhibaato badan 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 baa ku sugan qofka. Haddaan qof aan la qalinin mise qof aan dhakhtar ahayn ma dareemi karo sida runta ah. Laakiin oo runtii anoo mar kale ku celinaya, waxaan qiraya inaad tahay qof runtii aad u adag, aad u qiimo badan. Waxaa kaloo aad iisoo jiitay qofka Soomaaliga ahi Waxay Soomaalidu waxa weye waxay leedahay dhaqan maguurto ah oo cajiib ah, oo ah qofku inuusan cuno meel u seexan mase sharafkiisa uusan u dhuminin wax maanta uu u baahan yahay.
Aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waxaad iisoo jiitay marka TikToka lagu geeyey oo lagu yidhaahda sheeg dabcan reerkaaga si lagu caawiyo, oo aad tiraahda aniga caawimaad uma baahni, oo TikToka ka degtay runta iyadana.
Saasay tahay gabadha tig maaragtay lifeka i keentay aan iskula soo ballanay oo xaaladeyda aan horey Haa.
Waxa ku sugan inaa u sheegtid.
Waa awoodi kari waayo, Hodmane, waa wax aad u adag ina dad loo baahdo.
Inaa dad loo baahdo.
Waxaan dhihi karaa waxa ugu adag.
Maamaha Soomaalida waxay dhihi jirtay cag wax la baryay kuley kaadi geel tahayna. Laba nin oo walaalaaba qaraabo abaa, mid ma aqaano baa geeliisa subaxdii wuxuu uga soo baahday kaadi geel oo wax muu ku darsanay, arrin caafimaad miyay ahayd. Subaxdii dambe wuxuu arrin haga kicin geela dhaxanta ha iga kicinin morningkii buu dhahaa geel is istaajin jiray xilliga hore subaxdii ah.
Marka mahas siday ku imaata waxaa la sheegaa, waxay dhahaan Soomaalidu saasay ku timid, laakiin waxay noqonaysaa cag wax la baryay kulay kaadi geeltahan. Qofku runtii inuu qof u baahdo waa gunnimo weyn, inuu Ilaahay caafimaadkaa kaa qaadan waa arrin kale oo cibri qaadasho oo runtii sabar leh oo dadaal leh oo Ilaahay uu ku eegaya qalbigaaga.
Aad iyo
Ilaahay qofna caafimaad ma waayin. Waxaan kaloo aan runtii iyaduna aad cajiib u ahayd in adiga oon cidna kusoo booqanin oo cidna asxaan kuu sameynin dadka aa booqatay oo adigu dad guryahooda aa ugu tegeyso. Taasna runtii waa arrin waxa weye runtii sharafkeeda la weeye. Qofku qof qiimo leh iyo waxay kutusaysaa qofku dadnimadiisa iyo damiirkiisa.
May, waa khasab, waa khasab. Anigu waalid waay mogta, inta dadka ugu badan oo xanuunsan waa dad waaweyn. Marka horta waana ajar, mogtahay.
Barnaamijkan waxaynu ku xijin doonaa in kaga hadli doonaa arrimaha dhakhaatiirta, dadku say u aadaan India iyo Turkey, waxyaabaha ay kala kulmaan. Mowduuc runtii aad iyo aad iyo aad u qaali ah oo dad badan ay ku cibri qaataan, dadka dhakhaatiirta loo dirayo iyagoo keligooda, dadkan luuqadaha garanaynin, lacagaha dhankooda, arrimo badan baynu ku faaqi doonaa qeybaha Barnaamij kaloo aynu samayn doono aynu kan ku xijin doono insha Allah.
Aad iyo aad.
Kana waa la kulanka part 2 walaashay Ugbaad. Markii Ugbaad halka arrintu ay maraysay, dhigti kalaa lagu qalay, waad soo caafimaaday. Casharada ugu muhiimsan ee caawa dadka aad u sheegayso Soomaaliyeed ee ku saabsan arrimaha qaliimada maxay noqonayaan? Qofki inaan keligiis la dirinin. Cilada dhibaatooyinka ay leedahay.
Aad baa umahadsantahay Hodmaney. Casharka ugu horeeya oo weliba pointiga ah inaynu barnaamijkan duubno wuxuu yahay: nimco kasta oo aad haysatid waad waayi kartaa. Noloshaadu maalin iyo habeen Maalin iyo habeen gudaheeda isbedeli kartaa.
Wax permanent ma jiraan.
Ee sideebaad kaga gudbaysaa adigu? Qadarta Ilaahay inaad ku qanacdid way adag tahay, ma ogtahay? Inagoo dad islaama ah oo qadarta Ilaahay ku qancayna, haddana maaragta qofku inuu nimco uu weligiis haysan jiray intuu waayo, uu haddana normal noloshiisa ee usii socoto, uusan stress iyo depression iyo waxaas ku dhicin, way adag tahay. Talabaadoo ah, maalinka caafimaadkaaga weysid waa maalinta qofnimadaada weysay. Intaa caafimaad qabtid baa qof tahay. Maalinka caafimaadkaaga weysid cid wax ma taraysid, bal adaaba u baahan inaa wax lagu taro oo lagu caawiyo, soo culays baad noqotay. Anigu waxaan xasuustaa, alxamdulilaah, xanuunkaygan ka hor anoo waxbarta baan shaqaysan jiray, soo isku tiirsanaa, waan shaqaysan jiray, nolosha way ii qurux badneed, alxamdulilah. Maalinkaa xanuustay wax kastaa meeshii bay ka baxeen. Anay noqotay inaad dib la ii dee gacanta la iigu qabto, dib la ii xanaaneeyo, dib dhakhtar la iigu raadiyo. Marka waxay ahayd, maaragtay, isbedel cajiibay ahayd. Waxaan ka bartay intaad caafimaad qabtid inaad qof tahay, maalinka caafimaadkaaga weysidna qualitieskaaga oo dhan meesha ay ka wada baxayaan. Marka alxamdulilah, Ilahaynu ku shukrino, Ilahaynu ku xamdino nimcooyinkaynu haysan, Ilaahay inuu inoo daayo, isaga ina siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkay noqotay ee dhacday inay jiradaanna ee Ilaahay ku sabraan waa wax muhiima. Taas waxay kaa saacidaysaa inaadan istreesin oo isku buuqin oo nafsiyaddu aysan kaa dhiman. Waxasto anoona wax saasa maqlin, haddana inaan iska fiicnaan jiray oo caadi ahaan jiray, dadka kaleta igaba sii nexi jireen, anuu dadkii kaleta dib usii sabarsiin jiray. Oo alxamdulilah, taasna Ilaahay sulansiintiisay ahayd, wax aniga iga imaaday ma ahayn. Marka
Arrimaha dadka waayeelka ah oo ayagoon luqad garanaynin, oo ayagoon dad fiican la soconin, oo ayagoo la isaga diro India iyo Turki, ka waran ayadana?
Weliba Hindiya, qisooyin waxaan soo arkay xanuunkooda aan habeene la seexan waayo. Wallahi xasuusta anoo qolkayga intaa ku laabtay oo hin bilaaba habeenkii. Waxa waaye Hindiya silaca dadka Soomaaliyeed ka haysta. Mar baynu si fiican faahfaahsan uga hadlaynaa, laakiin hadda point muhiimaan ku darayaa. Please, dadka Soomaaliyeed, dadka waayeelka aad soo dirasaan oo Hindiya u dirasaan oo caafimaadka u dirasaan, qof wanaagsan ku dara, qof u naxariisanaya oo u dhimrinaya oo haddana wax tari karo, luuqad garanaya, maaragtay, labada dhinacba ka caawin kara.
Oo Dareen qofnimo leh, naxariis leh.
Dad waxa arkaysaa hooyadood wada oo intay hooyadood qolka kaga soo tageen banaanka wareegaya. Maamadii way jiiftaa, wax kastay u baahan kartaa anytime. Maamo waxaa jirta istaaga ka dhacday iyadoo aan caruurteeda la socday ka maqan yihiin oo saacado kooma ku jirtay. Waxyaaba aana macquul ahayn oo la qaadan karin. Wallaahi waxyaabahan soo arkay looma adkeysan karo. Please, dadkana soo dirisaan dad macquula kusoo dara, aysan ahayn u daaya wadankooda ha ku dhintaana si raaxo ah. Qofkii caafimaad baa lala raadsaday, laakiin silac baa la baday. Arrintaa marbaa waxaa jeclaa inaan si faahfaahsana uga hadalno insha Allah. Hindiya arrimo aan caadi ahayn baa ka jira, dhibaatooyin baa ka jira oo dadka weliba waxaa dhibaateeya dadka turjumaanada ah. Turjumaana waxaan arkay aan xataa luuqad horta luuqadda Hindiga ma yaqaanaan, mogta turjumaanada Hindiya jooga luuqadda Hindiga maba yaqaanaan. Ayada halkan idhig, Englishkooduna waa zero.
Ingiliishkoodu waa eber. Qof idhan waan kuu turjumaynaa, qaarkood anaa ka qaban jiray, u turjumi jiray dadka. Waad yaabaysaa yani waxyaabaha meeshaas ka socda, arrimo aan caadi ahayn. Marka Ilaahay waalidkan uga baqaan leeyahay, Ilaahay waalidkan uga baqa. Maalintay u baahnadeen inu soo koriyeen, maalinta idiin baahdaan kasoo baxa waajibkiina. Intaas Haddaan dhaho caawa ka sheekeynaynaa, saacad kale nagu qaadanaysaa waxyaabaha Hindiya kala soo kulmay.
Oo ilaaliya.
Taas way aa u jeclaanaya inaan programka ku celina insha Allah mar oo Hindiya kaga hadalno iyo arrimaha caafimaadka.
qayb kale Yaa Ilaahay ka sokow, naftaada adigu waa u dadaashay. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku waafajiyey inaad caafimaado oo dhakhtar raadsato oo aad maarata aad isdhiganin oo aad seexanin.
Alxamdulilah.
Yaad caafimaadka yaad abaal uga haysaa?
Waxaan abaal uga hayaa faamilkayga. Faamilkaygu intaasoo sano oo waqti dheer bay ahayd, runtii way i garab taagnaayeen, awood iska koobnayd. Waxaan xasuustaa maalinkii TikTokta, arrinta TikTokta, way hooyo waa kala tashatay. Waxaan ku iri, "Hooyo, ma samaystaa cimaamad?" Iyo faamilka qaar ka mid ah walaashay, anuu gabar laba hooyo laan ahay oo walaashay ba i korsatay.
Gabadha kaa
Marka labadayda hooyo mar kastaa wax kastaa waa kala tashataa. Waxay ugu dhaheen, "May, gacanta Ilaahay baa la aadaayay, gacan bini aadan lama aadee. Aamina, jooji arrintaa." Anigana kowdii horeba igama go'onayno maaragtay, laakiin waxaa isdhahay maybe inta faamilkaaga culays kori lahaa waa intaasoo dee Soomaali Maxamed dadkaba wax waa la istaraayo maaragtay, dad walaala baa la wada yahay, dhinacaaga ka galba islaam og tahay. Laakiin faamilkayga, Ilaahay ka sokow, faamilkayga Ilaahay khayr badan ha siiyo. Dad aan soo arkay oo iga maybe iga naga roonaa faamil ahaan xagga gacanta, haddana mashaakil badan bay dadku tusaale ahaan oo kale qofkooda bukaanka ay marinayaan oo kale. Qofku markuu xanuusto kale waa la iska nacayaa, waxa la bugtiya baahi badan waa la isku nacaa. Marka faamilkaygu aan iga daalin intaasoo sano.
Asxaabta iyo saaxiibada ka waran? Waxaa la dhahay saaxiibadu qofna waa qof markaad caafimaadka qabtid kula jooga, qofna waa markaa xanuunsatid u baahatid qofku qaada.
Aad iyo aad. Anuu asxaab badan ma lihi, Hodmane, oo dadka markaa intaan isla joognaan isnaqaana, markaan kala tagnana halkaasaan ku kala tagnaa. Laakiin hal gabar baa jirta, Ilaahay khayr badan ha siiyo, intaasoo dhan oo iyadu waxaan dhihi karaa emotional, maadaama qof dhalinyara tahay oo wax badan ay fahmayso, oo emotional i support garaysay, zaaid i support garaysay, wax badan isoo garab taagnayd. Gabadhaas aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Najax, waa ku jeclaa leeyahay. Asxaab badan oo kaleeto aan dhihi karo maaragtay, asxaabta qaarkood iyagoo i arki jiray sidaan u xanuunsanahay maalinkii markaan tusaale ahaan wadankii ka tago kalaa iskugu keen dambaysa oo dib ma caafimaad qabtaa, ma dhimatay, ma nooshaa, laysma dhaho runta markii la sheego. So ma jiraan baa dhihi karaa.
Waa tahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ugbaadey. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa caafimaadkaaga inuu maaragtay uu kuu wado oo kuu soo celiyo oo Ilaahay uu ku ilaaliyo caafimaadkaaga aa haysatid.
Alxamdulilah.
Qof kastoo xanuunsanna Ilaahay subxana wataala waxaan uga rajeeyo Ilaahay caafimaad degdega siiyo, uma waayin.
Aamiin yaa Rab.
Annagana Ilaahay subxana watacaala caafimaadkeena dhammaanteen intaa haysan ha noo ilaaliyo, intaa haysan Ilaahay ha siiyo.
Aad iyo aad. Waa la wada xanuunsan yahay, Hodmane.
Aad iyo aad iyo aad iyo Waa la kala daran yahay.
Laakiin waa la kala daran yahay.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, walaashay.
Thank you so much, Abaayo.
Waxaan qirayaa inaad tahay qof cajiib ah oo mar la arag ah.
Aad baa umahadsantahay.
Barnaamijyo kale oo aad iyo aad iyaguna runtii bulshada waxtar ugu leh oo dhanka caafimaadka ka hadlaya ayaan insha Allah soo gudbin doonaa oo kan aan ku xijin doonaa biidni Illaah. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij lamid, waxaan idin leeyahay Soomaalida nabad iyo dowladnimo.